Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Korontada, waxaana iib ah guri nusboos ah oo fillo dhismooyinkii hore ah ama guryihii hore ah. Waa gurigan jaallaha ah ee hadda ujeedaan ee geedka uu ka hor yaallo. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu gurigani ku yaallo oo faahfaahsan, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaallaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uga sii yaallaa xaafadda Korontada oo ah xaafad weyn oo la yaqaano. Isgoyska Korontada uma dheera gurigan iibka ah. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada, si fiican u dhisan oo aad loo degan yahay. Xaafadaha qadiimka ah ayay ku jirtaa. Xaafadda markaad joogto kuuma dheera elaboorka garoonka caalamiga ah Aadan Cadde International. Waxaa u dhow meesha laga galo weliba irida la dhaho Madiina Gate. Sidoo kale Xalane ayaa ka dhow markaa xaafaddan joogtid. Marka waa xaafad istiraatiiji ah oo maasha Allah magaalada meelaha ugu fiican ka mid ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, dhirirkana gurigani waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo maasha Allah ah. Gurigaas ayaa ka dhisan qolka irid banaanka ah leh. Haddii aan ka hadlo waddooyinkiisa, walaalayaal, gurigani waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta. Jihada u jeesanaya haddii aan ka hadlo ama u jeedo waa galbeed ujeed ama qorax u dhac ujeed, hadba sidaa u taqaano. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay ama waxa ka dhisan gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay 5 qol iyo hal musqul iyo jiko. Qolalka qaabka ay u dhisan yihiin waxaa waaye qaabka digtoonowga loo yaqaano ama waa dhismihii nuucii hore, macnaha ma aha isku gembis. Qol ayaana irid bannaan ah qolalka uu gurigani leeyahay. Albaabkaas yarka ayuu leeyahay. Waa dhismihii hore, laakiin si fiican ayuu u dhisan yahay. Waa dhismo weli nool oo taagan, aad uma duugoobin ayaa dhihi karnaa. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigani waa dukumenti nadiif ah oo dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre ah. Xaafadan xilligaas ayaa la cabira dabcan. Warqadihiisa oo dhan way u dhan yihiin, rasiid iyo sabarloog iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka u ah wareejinta gurigani. Haddii aad walaal gurigan ku qanacdid, dukumentiga nootaayo kasta mid aad dalbatid ayaa lagu geenayaa.
Insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Marka gurigan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa nuucii ugu fiicnaa ee loogu kalsoonida badnaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa gurigani 125,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka la soo dhowaado, gurigan ku darso laamiyada suuqa weyn, yani laamiga korontada ka baxa ee suuqa weyn aada iyo laamiga Xalane ee yani Jasiire aada, labadaba uma dheera, labadaba aad ayuu ugu dhow yahay. Waddada suuqa aada ee isgoys korontada ka baxda waxa uu ka yahay booska sideedaad. Sidoo kale waddada Jasiire aada ee isgoys korontada ka baxda waxa uu uga jiraa ama ka yahay balooga labaad, booska afaraad. Baloogi waa shan boos, marka waxa uu noqonayaa sidoo kale booska sagaalaad. Sideed boos ayaa ka xigto, intana todoba ayaa ka xigto, sideedaad ayuu ka yahay. Marka labada laami waxaa dhihi karnaa waa u siman yihiin ama waa uu dhow yahay weliba si fiican. Sideed boos iyo sagaal boos waxba ma aha, laamiga waa kuu muuqdaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada, meeshaas istiraatiijiga ah ayuu ku yaalaa. Qiimaha 125 waa uu qalmaa. Haddii aad fiiriso xaafadda waxa la gado iyo sida xaafadda ay tahay, xaafad shidan oo jidad waaweyn leh, dhul haddana dukumentigiisa uu fiican yahay, dhisan, qiimahaasoo haddana ah mid lagaa gorgorinayo oo lagaa dhimaayo. Haddii aad ku qanacdid wixii macquul ah, waa laga heshiinayaa. Sideeda beeca meesha laga bilaabo iyo meesha ku dhammaado badanaa isma laha. Marka la soo dhowaado, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allah. Haddii aad ka heshaanna waa idiin wareejinaynaa, dukumentiga nootaayada rabtiin ayaa idiin geenaynaa. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri dhisan, sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul rabtaan sidoo kale ama guri, waa idin helaynaa haddii Ilaahay idmo. Adeegyo kale aa qaban ayaa jira oo ay ka mid yihiin dhismaha. Haddii aad dhul haysatid, guri in lagu dhis aad rabtid, nala soo xiriir, waa lagu soo dhaweynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelinayeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.